Camiran waynu cisiin ciidamada kale caruurtiinay ciruluhu dhammaan suuqyada camiran waynu cisiin.
Camahan dunida cid kastoo muslina waa cishooyinkay farxad iyo ciyaar cadno ahay. Camahan dunida cid kastoo muslina waa cishooyinkay farxad iyo ciyaar cadno ahay. Waa ciide ciida ciida cashiiriyo deris wanaagba, ciidul caafiya, ciid mubaarak, ciid wanaagsan ku ciida.
Ciid waris wanaag baan, ciid alcaafiya, ciid mubaarak, ciid wanaagsan ku ciida.
Ciide ciide ciida cashiiriyo daris wanaagba, ciidul caafiya, ciid mubaarak, ciid wanaagsan
ku ciida.
Caalamkaba dhammaan caddan iyo madow alle caabuda, nabad caano badan ciyaaraha ku tuma. Caalamkaba dhammaan caddan iyo madow alle caabuda, nabad caano badan ciyaaraha ku tuma.
Ciidda maanta ciida ciida cashiir iyo deris wanaag baan, ciid alcaafiya, ciid mubaarak, ciid wanaagsan ku ciida.
Ciide ciida ciida cashiiriyo deris wanaagba,
Ciid alcaafiya, ciid mubaarak, ciid wanaagsan ku ciida. Haye si asxaabteeda qaaliga ah, dhammaan asxaabta sharafta leh ee lifeka nasiibka u heshay inay daawato, waxaan idin leeyahay dhammaantii soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Ciid mubaarig, ciid mubaarig, kulli caam wa antum bikhayr. Dhammaan dadweynaha sharafta leh ee walaalahay ee Soomaaliyada adduunka daafiisa ku nool ee barnaamijkan lifeka u heshay inay daawato, waxaan leeyahay ciid. Asxaabteeda qaaliga ah, dhammaan asxaabta sharafta leh, waxaan leeyahay dadka life ka daawanaya, waxaan idin leeyahay saaxiibayaal, soo dhawaada, soo dhawaada. Ee barnaamijkan lifeka u heshay inay daawato, asxaabteeda qaaliga, waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr. Ka shargarka. Waxaan leeyahay asxaabteeda qaaliga ah ee barnaamijkan nasiibka u heshay in ay lifekan daawato maalin ciid ah, dhammaan ummadda muslimka, dadweynaha caalamka oo dhan, shanta Soomaaliyeed, waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr. Ciid al odxa waxaan leenahay Ilaaha weyn ee waaxida ee nagu gaadhsiiyey nagabadqab iyo barwaaqo ayaa mahaddaa leh. Ciidda aynu ku gaadhnay caafimaad, cimri dharar iyo salaad wanaagsan, Ilaaha weyne waaxida inoo qadaray ayaa mahaddaa leh. Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ciidda nasiibka u helay in ay ku ciidaan nabadgelyo, caafimaad, cimri dharar iyo salaad suuban ayaa mahaddaa leh. Intaa kabacdi, dadweynahayga Soomaaliyeed, walaalahayga, waxaan leeyahay iyo faamiligayga, asxaabta dadka i daawanaya, intiina waxaan idin leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr.
Mar kasta iyo saacad kasta iyo meel kasta waxaan idin leeyahay nabadgelyo ku iida, kuwii nabadgelyo ku iida ee Ilaahay xusa ee salaadii dikriga haysta ee Ilaahay abuuray u soo joogsada Ilahay naga yeelo. Sanadkaas sanadkiisana kuwii caafimaad qab, cimri dharar iyo haddii Ilaahay badankeeda le. Codkayga si fiican ma loo maqlaa? Si fiican ma loo maqlaa codkayga mise lama maqlo? Waxaan markaa leeyahay si fiican maa lii maqlaa? Si fiican bal asxaabteyda wax soo qorta haddaad maqlaysaan, haa soo qora saaxiibayaal. Marka waxaa idiin sheegaya saaxiibayaal, Ilaahay ha nagu gaarsiiyo sanadkan sanadkiisa barwaaqiyo bashbash, nabadgelyo iyo barwaaqo. Ciidan ciideeda kulley dadka muslimka ahi meel walay joogaan waxaan rajeynayaa inta xanuunsansan Alla xanuunka ka dulqaado, inta caafimaadka qabtana Alla caafimaadka u siyaadiyo. Yes, waad maqashaan bay ka dhigan tahay. Dadka koolka iga soo wacay saaxiib life baan ku jira, iga raalli ahaada ayaan idin leeyahay. Kolley qaar badan oo war haynin baa jira inaad life ku jirto oo iska soo kaa wacaya. Marka waxaan idin leeyahay saaxiibayaal, Ilaaha weyne waaxidee nabadgelyo iyo barwaaqo nagu gaarsiiya mahaddaa leh. Barnaamijyadu waa barnaamijku waa barnaamij haddii Ilaahay badankii leeyahay ciid ah. Qof walba waa lasoo qaban doonaa ehelkiisa iyo ehel ciddu salaamayo iyo cid uu rabo inuu halkan ka bariidiyo ama uu ciidda u hambaliyeeyo ama uu halkaa ka salaamo ayaan soo qaban doonaa. Anigu halkan waxaan marka ugu horeysa ka salaamayaa hooyaday, aabbahay, walaalahay, saaxiibaday iyo asxaabtayda oo aan leeyahay ciid al odxa, ciid mubaarig, kulli caam wa antum bikhayr. Dhammaan ummadda muslimka ee barnaamijka daawanaysan waxaan idin leeyahay ciid mubaarig, kuwii nabadqab, barwaaqo, bashbash iyo barwaaqo ku gaadha Allah inaga yeelo. Barnaamijka asxaabtayda waxaan ka codsanaya inaad sheergaraysaan, sheergaree sheergaree saaxiibayaal, idinkoo raalli ah inooshada maqaxida salli calee. Marka waxaa idiin sheegaya, waxaa idin leeyahay dadka soo xeshay iyo dadka cimrada taagan iyo dadka muslimka ee xaramka tegey, Ilaahay iyagana ha u siyaadiyo. Innagana sanadka dambe kuwii taga ee haddii Ilaahay badankii leeyahay sanadka dambe cimraysta ee sanadka dambe soo xesha Allah inaga dhigo. Ilaahay weyna waaxida ayay u furanta, Ilaahay weyna waaxidaan ka baryaynaa dadweynahayga saaxiibaday ah. Marka waxaa idin leeyahay saaxiib, xagga haddii Ilaahay badankii leeyahay adduunka waa maalimo, adduunka waa laga tegaya, qof ku waaraya ma jiro. Haddii cidi ku waariso, sala Allahu calayhi wasalam, Nabi Maxamed aa ku waari lahaa, qof waliba wuu ka tegayaa. Inaan u tabcanno aakhira ayaa laynaga raba. Hoy Soomaali maryooli, Soomaali maryooli, waa idiin sheegaya, aakhira aan u tabcanno. Waxan waa adduun, waa maalimo, haadka samada duuliyo diinka uusan calfaa layidhi. Marka adduunka kol haddaad ka tegayso waa inaad ka sahay qaadatate. Adduunka waxaa la inoo keenay inaan sahay ka qaadano, Ilaahayna kuwii sahayda uu waafajiyo ee khayrka Ilaahay garansiiyo ee haddii Ilaahay badankeeda leeyahay waajibkii Ilaahay faray garta Allah inaga yeelo. Dhanka siyaasadda haddaan u yaro gudubno, kolley dee meelo badan baa la iska yara galaa, gacanta waxa la yara geliyaa. Kolley dee waad iska garanaysaa nin adduunyo joogow maxaa aragti ku laaban bay tiri. Marka waxaa idin leeyahay saaxiibayaal, ehelkayga, hooyaday, aabbahay, walaalaha iyo dadkay, Khadra Cabdulaahi Maxamuud Maxamed, aabbahay Maxamed Guhaad Aadan, walaalaha iyo dadkayga tolkayga, asalaamu calaykum, kulla caam antum bakhair baan idin leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad. Asxaabta halkan daawanaysa, Muster Hawjabin aad baa ku salaamay saaxib. Hawshan baa isagoo wacay libax libax dhalay. Marka waxaa idin leeyahay saaxiibayaal, Mawlid Maxamuud Shafeec, maxaan ku dhahay, Sakariya Cabdiraxmaan, asxaabteeda halkan aad uga salaamay, Cabdifataax Maxamed Abubakar, Anas Sheekh Xuseen Calansidaha reer Ismaaciil, dad fara badan baan ka salaamay, Cabdicasiis Maxamed Guhaad. Waxaa idin leeyahay barnaamijka sheergaranaysa, maxaan sii sheeg maba sheergaranaysa, caqliga ma liidin. War maqaxida shidoo sheergareeya barnaamijka, salli calee. Waa iid, waa maalin farxada. Barnaamijku siduu inoogu socday inoo sheergay, dadka wada gaarsiiya saaxiib yaal. Marka waxaa idin leeyahay kolley adduunyadan laguma waaray Soomaaliya. Magaca waalidka in la sheegaa waa muhiima runtaas sax, waad ku saxsanta, waan qaatay magaca hadalkaa. Marka waxaa idin leeyahay kolley adduunyada nin waliba meel buu ku iidiyaa, meel buu Ilaahay ugu talagalay inuu ku ciido. Meesha aad ku ciidaba kii faraxsan ahaw. Inaad farxda adigay caafimaadkaaga tahay. Hoy Soomaali Maxamed, Soomaali Maxamed, inaad farxda adigay caafimaadkaaga tahay. Marka had iyo jeer waxa weeyaan waxaan idin leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr. Farxadda waa la wadaagaa, walaalaha farxadda waa lala wadaagaa, saaxiibada iyo asxaabtaada farxaddaada waa lala wadaagaa, faamiliga iyo ehelka farxadda waa lala wadaagaa, bini-aadanka Ilaahay abuuray wixii farxad ah ee Ilaahay ku siiyey waa lala wadaagaa. Markaa waxaan idin leeyahay saaxiibadayda qaaliga ah, aad iyo aad baa idiin soo qaban doonaa barnaamijka inoo shargalay. Cali Yaasiin Wardheere aad baa ku salaamaya, libax libax banaan tegay oo banaan tegay uga iska murursade, aad baa ku salaamay. Waan soo qaban doonaa dadka ciddii rabteen lasoo qabtay barnaamijka ciidda. Qof waliba halka cid halkan ciddu ka salaamayo waa soo dhaweynaynaa, laakiin shargarey barnaamijka salla calee. Marka waxaa idiin sheegaya walaalahayga qaaliga ah, Kolley qofkii nasiib u hela waan soo qaban doonaa. Ninkaa e abtiriyana aad baa u salaamaya haddii Ilaahay badankeeda leeyahay. Marka waxaa idin leeyahay waa Guhaad, waa libaax bannaan degay, ma kaftamo, waa taqaanaan siyaasadaha iyo arrimaha kale iyaga gelimayno inaga daa. Haddii Ilahay badankeeda leeyahay waxyaaba badan in gala waan diidayaa, laakiin maanta barnaamijku wuxuu ku saabsan yahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, kulli caam wa antum bilkhayr. Markaa saaxiibadayda qaaliga ah, sheergarey barnaamijka, sal cale sheergarey maqaxyada shida dee tolkay maqaxyada hala shido. Qofkii u horreeyay waa soo qaban doonaa asxaabta, waan barnaamijka waynu yara falanqeyn doonaa ciidda iyo farxadda. Qofkii raba waa lasoo qaban doonaa, qofkii raba in lasoo qabto gacantaa soo taago. Had iyo jeer markaad doonayso inaad dad la hadasho, inaad dad wax u sheegto yahay. Adduunka maanta o dhan waa laga ciiday, dadka islaamkii meel walbuu ku ciiday, meel walba oo lagu faraxsan yahay. Farxadda inaan la wadaagno waa muhiim. Marka walaalahayga qaaliga, dadka raba inay ehelkooda iyo dadkooda iyo waxooda salaamaan waan soo qaban doonaa. Barnaamij kasta oo aad bilowdana waa loo samraa, waqti baa la siiyaa, dadku ay noo soo kordhaan. Had iyo jeer waxaan idiin sheegaya asxaabtayda qaaliga ah, maanta waa maalin ciida. Ilaaha weyn ee inagu simay cimri dharar, caafimaad, salaad suuban iyo cibaado wanaagsan ayaa mahaddaa leh. Qof kasta oo adduunka jooga oo maanta ciidda nasiib u helay, Ilahay waxaan ugu rajaynaa sanadka dambena inuu barwaaqo iyo bashbash ku gaadho. Marka waxaan idin leeyahay walaalayaal, ciid mubaarak, ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr. Marka waxaan idin leeyahay saaxiibayaal, waxaan soo qaban doonaa qofka u horeeya, bal nasiib u yeesha, qofka u horeeya nasiib u yeesha barnaamijkan inuu ka qayb qaato. Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baa kuu salaamay Injineer Guhaad.
Saaxiib, aad iyo aad baan kaaga qaado kuma.
Waxa weeyaan Yaxyaaya oo kaala soo hadlaya waddanka qurbaha waddamo ka mid ah. Waxaan bartan ka salaamaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan meeshaan ka soo jeeday Somaliland. Iyo halkan waxaan ka salaamayaa gabar aan jecelahay oo hadda jacaylkaygu soo socda, ismaan aan jeclaan hadda laakiin waa soo socdaa, iyadana aad baan u salaamaya carruurta iyada doonta insha Allah.
Haye, maxaad leedahay markaa dadka?
Dadka waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak baan leeyahay dhammaan asxaabta, ciid mubaarak baan leeyahay.
Kulli caam wa antum bikhayr, Allah kaa aqbalo, waad mahadsan tahay saaxiib, aad iyo
Adigana aad iyo aad baan adigana aad iyo aad baan guddoomiye kuu salaamay, aad iyo aad baan kuu salaamay guddoomiye, adiga laftirkaagana aad iyo aad baan kuu salaamay. Ciid mubaarak.
Aad iyo aad baan kaaga qaaday, waad mahadsan tahay. Salaamta iyo tul lamidana waan kuu soo diraynaa dhammaan dadweynaha muslimka ah ee adduunka daafiisa joogan. Waxaan leenahay saamaxnaakum. Kolley gacmaha waa la isgeliyey, dad badan baanu gacanta isgelinay, weeraro badan baa dhacay, dagaal culus baa, hoobiye badan baa la isku riday. Marka saamaxnaakum ciidda darteedna kolley raggu waa issaamaxaa baan leenahay.
Waa saas weeyaan mujaahid, saas weeyaan, aad baan kuu salaamay.
Hade, adduunka waa dhacdaa. Marka aad baan ku salaamay saaxiib. Waxaan idiin sheegayaa kolley adduunka marka la joogo dadku wuu isgaraafeynayaa, waa la isqanjiirinayaa, waa la kaftamayaa, gacan dad badan oo gacanta waanu gelinay, anaga waa nala geliyey, waa la isgelinayaa baasha. Markaa saamaxnaakum. Waxaan idiin sheegayaa kale bini'aadanka siyaasadaha waa la isku qabanaya, hadafka waa la isku qabanaya, fikirka waa la isku qabanaya, lama kala xanaaqaan. Wixii aad isku qabataan qofka bini'aadanka ah ee adduunka guudkiisa jooga ee aad ku murantaan ama isku diidaan, dee waa loo daayaa niyow. Marka waxaan idin leenahay libaaxii aan gaban baa soo galay isaguna, libaax aan gaban. Marka waxaan idin leeyahay saaxiib, dhammaan asxaabtayda qaaliga ah ee barnaamijkan nasiibka u heshay, walaalayaal, waxaan usoo galay barnaamijka waa tahniyadda ciidda, in aan halkan ka tahniyadeeyo dadka ehelka, asxaabta, qaraabada iyo cid kasta oo nasiib u hesha inay barnaamijkan daawato. Had iyo jeerna mar kasta oo aad meel fadhiisato ummadda islaamka inaad salaantaa waa wax waajiba diiniyan. Ol war waxaa soo galay ugaaskii baa soo galay, Maxamed Bedel Cali Mataan baa soo galay, saaxiibkii qaaliga, suldaan sare, wallaahi bilaahi asxaab kala baadiyooday bariidada soo ma gaadho saaxiib. Salaan salaan ku leeyahay Maxamed Bedel Cali Mataan saaxiib, waan kusoo qabanaya saaxiib, nin lasoo qaban waayo matid infaa soo Maxamed Bedelow tolla tolla nin baa soo gala caawa ugaas dhale.
Maxamed Bedel Cali, infa soo dhe saaxib. Baryaha waan kala baadnay inaad laandheere banaan degay baa tahay, Ugaasi baa soo galay. Wallaahi laan boqortooy aad baa ku salaamay saaxib. Infa soo dhe Maxamed Bedel Cali Mataan, suldaanka suldaamada. Haddaanan dhiman, haddaanan dhiman oonan god xabaalo gelin, waan ku igu imanaya saaxib. Ballan Ilaahay baan ku qaaday, qofka u horeeya in u tago qaaradda Yurub inaad adu noqoto. Qof kaa horeeya oo loo tegaya ma jiro. Caawa infa soo dhe saaxib, aan wada hadalnay. Asxaabteeda magaalada aan ku wada nool nahay ee dhammaanteed anigoo kala qaadayna magacyadooda oo dhan, Leipzig, RB Leipzig, jaaliyadda Leipzig iyo dhalinyarada Leipzig iyo dadweynaha Soomaaliyeed ee magaalada aan ku noolahay, waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhair. Saaxiib Maxamed Bedelow, infaad isoo saaxiib aan soo qabto. Haddaad infaad isoo odhan karto saaxiib, infaad isoo dhan soo qabanaya. Marka waxaa idiin sheegaya walaalayaal, ha laysa saamaxo, calooshaa layska sii daayo. Calool furnaanshaha iyo in la saamaxaa caafimaadkeena ku jira. Qofka bini'aadanka ah ee walaalkii caloosha habeen iyo maalin wax ka badan caloosha ugu hayaa diiniyan xalaal maaha, ma fiicna, sharaf maaha, karaamo maaha, caqli maaha. Marka waxaa leeyahay halaysa saamaxniyo, halaysa cafiyo ciidda. Kolley adduunka dadku wuu isqabanayaa. Khadar Cabdi aad baa kuu salaamay, Cali Cabdirashiid aad baa kuu salaamay, asxaabtoo dhan aad baan u salaamay. Soo dhawaada, soo dhawaada, barnaamijka inoo soo sheergalay si inoogu socdo. Fartuun aad baan kuu salaamay, dadkoo dhan aad baan caawa u salaamayaa. Siyaasad caawa maaha, waa hambalyo ciidda ah. Habeenada kala garta, habeenba waa habeen, habeen waa ciid, habeen waa siyaasad, habeen waa farxad, habeenba waa wax. Caawa waa ciid, caawa dadkaynu baryadanaynaa, dadkaynu la kaftamaynaa, dadkaynu la baashaalaynaa, farxadda ciidana dadka la qaybsanaynaa. Inkasta oo waqtiguba aad inoogu sii yaryahay oo aan ku socdo shaqo aan gelayo. Marka waxaan idin leeyahay saaxiibayaashayda qaaliga ah, dadkayga aan saaxiibada nahay, walaalahayga muslimka ah ee nasiib u heshay. De Maxamed Bedel, infa soo dhayn adeer, infa ilaa soo tiraa Maxamed Bedel kuma soo qaban karo. Infa soo dhan Maxamed Bedel saaxib, infa soo dhayn adeer qaali, suldaan sare Maxamed Bedel, wallahi waa ku xiisay adeer qaali, nin qaaliyaa tahay, laandheere banaan degi baa tahay. Fiyeena ballan baan ku qaaday, Fiyeena inaan meesha ugu horeysa een kugu imaado ay noqoto. Ballan weeye taasi. Haddaanan dhiman sanadka cusub, haddaan noolaado, Ilaahay igu simo 2019-ka inaan Fiyeena kugu imaado, ballan Ilaahay. Qofka u horeeyan u imaadana waa adiga saaxib. Ogosoonow, iskoorka adaa haysta, nin kale oo anu imanaya Fiyeena ma jiro, adaa ku imanaya. Laakiin infa soo haddaad infa soo odhan karto. Maxamed Bedelo, infa soo dhan adeer, infa aan kusoo qabtay adeer, waan kusoo qabanaya, infa soo dhe. Axmed Ciise aan kusoo qabtay imika, Axmed Ciise. Qofkaas nasiib uma yeelan, ma qabanin. Maxamedow, infa soo dhe. Maxamed Bedel Cali saaxib, aan kusoo qabanaya, infa soo dhe inaad qaal adigoo raalliya baashaal. Cashiiriyo daris wanaag baan, ciid alcaafiya, ciid mubaarig, ciid wanaagsan ku ciida. Waan faraxsannahay, waa ciidnay, si sharaf iyo karaamala u ciidnay. Ilaah weyne ciiddaa nagu sameeba mahadle. Dadweynaha Soomaaliyeed een walaalaha nahay ee nabadgelyada ku ciiday baa mahadaale. Raxmaanka weyn ee noo qadaray inaanu caafimaad ku ciidna ayaa mahadaale. Asxaabteeda qaaliga ah, saaxiibeel, waxaa idin leeyahay ciidda Ilaahay ciideeda haynagu simo. Markaa Maxamed Bedel Cali inaan soo qabtaan rabaa. Maxamed Bedel Cali oo infaa isoo dha saaxiib, haddaad infaa isoo odhan karto. Maxamed Bedel Cali, infaa isoo dha saaxiib, haddaad infaa isoo odhan karto. Marka asxaabteeda qaaligaa saaxiib, barnaamijku salaam buu ahaa, intaasaan usoo galay inaan idin salaamo. Asxaabteeda waan idin salaamayaa. Habeenku ha idiin wacnaado, inta habeenka ku jirta, inta maalinta ku jirta, maalintu ha idiin wacnaado. Waxa usoo galay inaan dhowr daqiiqo asxaabteeda aan baraydiyo. Marka haddii Ilaahay badankeeda leeyahay, aad iyo aad baa idin salaamay. Liibaan Nuur aad baa kuu salaamay, Axmed Ciise aad baa kuu salaamay, Rashiid Cabdi Xuseen aad baa kuu salaamay. Habeenku ha idiin wacnaado. Waxaan idin leeyahay habeen wanaagsan. Waxaan usoo galay salaanta ciidda faamiliga, ehelka inaan wada salaamo, walaalkay Cabdiraxmaan Maxamed Guhaad, walaashay Xamde Maxamed Guhaad, Mustafa Maxamed Guhaad, waxaan ku haddii Ilaahay badankeeda Guulad Maxamed Guhaad, Ifraax Ismaaciil Maxamed, Roodo Good Faruur, reer Faruur oo dhan iyo reer Guhaad oo dhan anoo kala reebeynin. Waxaan idin leeyahay ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr. Ilaahay sanadkaa sanadkiisa nabadqab iyo barwaaqaha inagu soo gaarsiiyo. Waxaana Adduunku waa maalmo, waan kusoo qabanaya, laakiin invite soo dhisa haddaad doonaysa soo qabto. Asxaabtoo dhan waan salaamaya saaxiib, asxaabtoo dhan. Hibe Saxardiid, aad baan kuu salaamaya. Hibe Saxardiid, aad baan kuu salaamayaa. Marka waxaan idin leeyahay saaxiib, waxaan waa ciid, farxad bay ahayd, shaqaa ku socdaa, wallahi waqti badan ma hayo. Inaan idin salaamo oon dadkana salaamo ayaan ugu talagalay. Haddii Ilaahay badankii le, salaamta intaasay ku eg tahay. Waa idin wada salaamaya dhammaantiin. Live habeenka Axadda ayaanu live adag ka hadlaynaa arrimo xasaasiya. Marka aad baa idin salaamaya, habeenku ha idin wacnaado. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.